Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa sheegay inay ruqsadii kala noqdeen afar dugsi, kuwaasi oo madax bannaan. Agaasimaha waxda dugsiyada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Aamin Maxamed Axmed, oo ka hadlayay ruqsadahan ay kala noqotay wasaaradda waxbarashada dugsiyadaasi, ayaa waxauu yidhi:
Waxaa jira dugsiyo baalmaray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tole waxaa kormeer kusoo maray gobolka. Waxa ay soo arkeen iyagoo shaqeynaya, waxaanay keeneen evidence report, evidence wata oo ay ku qanacday wasaaradda qeybihii ay khuseysay oo dhan. Sidaa aawadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ahi oo halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay afarta iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah: kow, iskuulka la yidhaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa; laba, Najax Primary; saddex, Manfac Primary; afar, Alaqsa Primary. Afartaa dugsi waxaa si official aan ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuullo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Sidaasaanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiyada in ay ka tabaabulshaystaan oo ay u bedeshaan iskuullada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hogaamiso.
Gudoomiyaha waxbarashada bariga ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil, oo isaguna ka hadlay dugsiyada ruqsadda lagala noqday iyo wakhtiyada ay sida rasmiga u furmayaan dugsiyada dalka, ayaa waxauu yidhi:
Waxaan rajaynayaa in aynu u hoggaansanaano, hadday yihiin dugsiyada gaarkaa, inaynu u hoggaansanaano xeerarka iyo nidaamyada ay qaybta ka ahaayeen oo toodii aanu ku dhaqaynay iyagoo ay raallida ka ahaayeen. Waxaa jira iskuullo badan oo ama hal midba ha ahaadaane aan isdiiwaan gelinin oo ruqsaddii sanadkan 19-20 aan qaadanin. Iskuulladaa badan waxaanu leenahay, ma waxaad furaysaan iskuulkii iyadoon imtixaanaadkii la keenin, oon imtixaankii ardaygu ku fadhiisan lahaa aan la keenin? Ma waxaad furaysaan adigoon ruqsaddii iskuulka iyo diiwaangelintaadii aan qaadanin? Taasi waxaan filayaa inaynay dhacahaynin.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Jaamac, gudoomiyaha galbeedka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, oo isaguna ka hadlaya, ayaa waxauu yidhi:
Dee iskuul kastaaba waa dadka waxbarashada ku dhex jire, inay waxa qabanaya iyo qodobada aan qabanayn iyo siday wada shaqaynta wasaaradda la yeelanayaan dhammaantood waxa weeyaan inay u hoggaansamaan waa mid waajiba. Halkan waxaa isu soo tarayey muddaba in dugsiyada gaarka ahi ay ka farasiibteen waxa weeyaan hoggaamintii ay wasaaradda waxbarashadu qaranka ay u haysay ee mas-uuliyaddaasi ay ka saarnayd, oo si ay doonaan iyagu ay doonayaan inay isku maamulaan iyagoo danahooga gaarka ah eegaya, hase yeeshee aan eegahayn wixii ubadka ay gacanta ku hayaan aan danu ahayn.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo isaguna arrinkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in loo hoggaansamo qawaaniinta ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Maanta ah 1dii bishii sideedaad 2019, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodi Jeex inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada iyo jadwalka sanad dugsiyeedada. Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe, waxaanu ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo ixtiraam badan idiin hayna macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qaybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Mas-uuliyiinta dugsiyada ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ruqsadda kala noqotay oo warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey ruqsad kala noqoshada wasaaradda waxbarashadu samaysay.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Alaqsa Primary School, maamulaha qaybta iskuulka ah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo ra'yiga aanu ka qabno. Waxaanu maqalnay inay wasaaraddii la noqotay aqoonsigii. Waxa weeyaan horta Kormeer baa noo yimi 31-kii bishii toddobaad 2019-ka shalay. Waxaa dhacday, waynala kulmeen, waanu wada hadalnay. Iskuulka qaabkii u furnaana waxay ahayd inayna weydiiyaan, adigu way suurtogeleed inayna weydiiyaan. Waxay ahayd iskuulka ballan baa horreeyaanu kula ballannay dadka oo ahaa in la soo noqdo 1-da bisha. Ardaydii markay soo noqotay waxaanu u sheegaynay go'aankii wasaaradda ka soo baxay. Awoodna uma lihiin innaga inaanu wasaaradda waxbarashada ka hor nimaadno. Waanu u sheegnay, waxaanu ku nidhi wasaaradda waxay tidhi 10-ka bisha ayaa la soo noqonayaa. Waan isla qaadanay waalid iyo ardayba, waanu go'aaminay annagoo u sheegnay warbixintii sidiina lagu tegey, ardaydiina sidii ay ku baxeen, amarkii wasaaraddan aanu fulinay.
Anigoo ah maamulka dugsiga Manfac, magacayguna yahay Cabdiqani Naasir Cabdisalaan, waxaan halkan si walaal ku dhawaajiyey aanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa. Waxa weeye sida khaladkaa naga dhacay haddaanu nahay iskuullada, waxa weeyaan maanta la iclaamiyey, wasaaraddu tiri waxaan kala noqonay ruqsaddii. Kolley waxa weeye walaalkaa ka hadlay ruqsadda, waxa weeyaan sida qaabkii iyo sida wax u dhaceen, laakiin waxaan ka codsanaynaa un anagu maadaama nahay iskuulladaas waxa weeyaan shalay toole ay la kulantay waxa weeyaan qolada waxa weeyaan kormeerku, annagoo waxa weeye walaalku suu sheegay dee ardaydii u sheegayna qaabkii iyo si wasaaraddu ay u fasaxday, lana qaadanay waxa weeyaan xeer nidaamyihii iyo waxa weeyaan fasaxii wasiirku ku dhawaaqayba, ardaydiina sidaa ku iclaamino ugu sheegnay ayaa waxa weeyaan waxaa noo soo galay waxa weeyaan in ardaydii iyo waxa weeyaan anagoo hawshii wadna oo ardaydii fasaxayna oo ardaydii wax u sharaxayna ayuunbaa noo yimaadeen. Marka waxa weeye qaabkaasa u dhacday.
Magacaygoo ah Doctor Cabdirashiid Jaamac Xuseen, ahna maamulaha iyo mulkiilaha dugsiga Mustaqiim, waxaan doonayaa dhacdadii maanta dhacday iyo hawshii ahayd in ruqsadaha iskuullada qaarkood lagala noqday ay iskuulku ka mid yahay, taasoo aanu wasaaradda tagnay, aanu kala hadalnay hawshaa. Iminkana hawshaasi ay noogu jirto broseskii, aanu kala hadalnay agaasimihii, agaasimaha, allahuma salli calaa Maxamed, barisaabka, barisaab ku-xigeenka, guddoomiyaha waaxda waxbarashada ee barigana Foodcadde, aanu ka wada hadalnay arrinkaas iyo siduu dhacay, aanu wixii xoga ee dina laga gudbiyey iyo wixii siday wax u jireenna u faahfaahinay, taasoo ahayd in aanan anagu ka hor iman marna sharciyadda iyo nidaamka dawliga ee jira, oo ay ahayd uun ardaydii markii hore ay wasaaraddu soo saartay ahayd in la galo 3-da bisha sidii iskuullada markii hore jirtay, markii dambena go'aan la soo saaray ah 10-ka bisha. Markaa dee waalidkii markii hore aanu fasaxaynay waxaanu la balnay wakhtigan, kadibna waxaa dhacday annagoo ardaydii iskuulladeeda markii lasoo marayna ay qaybaha qaarkoodba ay xidhnaayeen, galaasyada qaarkood ay labalaba iskugu jireen, haddana ay dee noqotay inuu iskuulkii furnaa oo dee sharcigii noqday inuu iskuulkii shaqaynayay. Aanay ahayn laakiin mid aanu annagu kaga hor imanay wasaaradda ee ay ahayd uun inaanu ardaydii imtixaanadii qaarkoodna aanu siinaynay, fasaxii iyo xilligii iskuulka la soo gelayana in dib loo dhigay. Marka halkan maanta waalidka waxaan ka ogeysiinayaa inay wasaaradda hawlahaasi ay nooga socdaan, wadahadal fiicanna uu noo jiro, hawshaa iyo sharciyaddaa lanoo noqdayna aanu nidaamkeega iyo sidii aanu la soo noqon lahayd ay meel fiican noo marayso ayaan halkan waalidka iyo ardaydaba ka fari lahaa.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.